Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaama asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa Faacil Khayr iyo mar kale kusoo dhawaada beertaydii quruxda, beertii quruxda badneed. Anigu iskama lihiya, laakiin waa meel yaroo oo lagu nasto oo la fariisto, maasha Allah, quiet ah, quiet. Halkaa waa meesha ilmuhu ku ciyaaraan, xarkahan ilmaha fuulfuula, maasha Allah tabaaraka Allah. Way iska weynta beerta, maasha Allah. Marka iisoo dhawaada asxaabay. Maanta waxa weeye waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo aan maadaama aan joogno aan maaragtay maxaa tirahday bishii Juun oo summerkii xagaayihii aan joogno, waxaan rabaa inaan ka hadlo oon maaragtay nuuc minal wacyigelin ahna aan oga hadlo oon la hadlo maanta. Maaragtay wacyigelinteedu waxay ku wajahan tahay reer Soomaaliya, reer Soomaaliya, reer Afrika ayay ku wajahan tahay. Aan waxa weeye dadka Yurub iyo Amerika jooga xagaayahan oo kale way baxaan, waxay aadaan maaragtay wadankii baa la aadaa, dalkii baa la aadaa, waalidkii baa lasoo booqdaa, walaalihii baa lasoo booqdaa. Caruuraha qurbaha ku dhashay ama ku koray ayaa dalkoodii lasoo tusaa inay dal leeyihiin oo dad leeyihiin, qaraabadii baa lasoo baraa. Waxa weeye maaragtay aan dadki aan ilmuhu gaalay ku dhex jiraan. Marka maadaama gaalo ay ku dhex jiraan, wadamadoodii looga sheekeynayo, adduunyada looga sheekeynayo, kombyuutarka lasoo gelsho Soomaalida meelaha ugu xunxun, wax islaynaya, wax isdilaa, wax isbaabi'inhaya, oon wax qurxoon baan ilmaha la tusin. Waxa weeye inay indhahooda kusoo arkaan inay dal leeyihiin, inay maaragtay dalkoodu meelo qurqurux badan ay ku jirto. Waddan walbana wax xun iyo wax sanba waa leeyahay. Marka waxa weeye xiliyadan kale waa xilliyada laynku soo wajahan yahay. Reer Soomaaliyow, walaalayaalow, waxa weeye wacyigelintayda qaata. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ta'maruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar." Waxa weeye inaan munkarkana nahiyino, wanaaggana aan farno, waajib bay nagu tahay. Marka waxa weeye reer Soomaaliyow, soo dhowaada, Ilaahay ka cabsada. Waxa weeye eed baa xaggiina ka timid, aad baa laynin dhaliilay. Waxa weeye dadka walaalaha ah oo dibadda markay soo jiraan iyo qurbaha ay joogaan aad maaragtay aad ku tiirsantihiin Ilaahay ka sokow, oo maaragtay idin gacan qabta oo biilka idin soo dira oo caruuraha waxbarashadooda idinka caawiya oo maxaa tiraahday howlo badan iyo culaabyo badan oo idinku yimaada idinka caawiya. Waxaa loo baahan yahay ayaguna markay idin soo martiyaan inaad caawisaan. Dadka dabadda jooga lacagta geedaha hoostooda kama soo aruurshaan, waa dad cayr qaato oo iska masaakiina oo ha dhiman ha noolaan wey. Cayrtu macnaheedu waxa weeye cayrayba Soomaalidu u baxeenba. Dadka cayrta wax la siiyo waxa weeye waa biil, biilka reerkaaga aad siidid ama gabaray biilka aad qaadatid ayaad waxa ayay waxay isku dayaan inay biil ka diraan oo waxbarashada carruurtaada ay kaa caawiyaan oo guri ka dhisaan oo holiday ay ka yimaadaan. Tigidhka keliya ayaan la goy karaynin, tigidhka keliya halka shaqsi ayaan la goy karin. Dad badan waxay 10 sano, 15 sano, 20 sano uga maqan yihiin waddanka. Waxa weeye nacayb maahan, waalidkood dad badan waxay usoo booqan kari la'yihiin, tigidhkii ayaan loo dhawaa karin. Haddana annaga Ingiriiska oo kale, run ahaanta hadda sanadkan ma aqaan, sanadkii hore waxaan maqlahaya 1300 oo pound dalka Ingiriiska wuxuu u dhigmaa $1500 lacag u dhiganta London to Soomaaliya. Waayo meelo badan qofku sii marayaa, Turkigu sii marayaa ama Dubay buu sii marayaa, waa transit, diyaarad maaragtay toosa lama helo. Marka waxa weeye Kenya hadduu aadayo sidoo kale summerka ama xagaayaha waxay noqonaysaa maxaa tirahday 800, adugu $1000 ba iska dhig, waa iska $1000. Ayagu waxay ku fiican yihiin marka Kenya diyaarad straight aha jirta. Marka waxaa laydinkaga baahan yahay marka walaalayaalow Ilaah inaad ka cabsataan oo dadka aad soo dhaweydaan. Dadku bishaas ay joogaan ama isbuucyada ay joogaan ama labada bilood ay joogaan waxay rabaan inay soo nafisaan. Dadku dad soo shaqeeyey oo soo daalay oo nasino u baahan weeye. Adinka waxaa la yiri waxyaalaha laydinku eedeeyay waxaa ka mid ah asxaan ma lihidin, jizaareen ayaa tihiin. Aad baa dadka ugu jizaartaan reer Soomaaliya ama reer Afrika. Qofkii walaalahaa oo intaas ku soo gacan haayay waad ku jizaaraysaa. Maxaad qabsatay? Maxaad samaysatay? Maxaad wadataa? Intaasoo sanaad maqneed babababa ayaad ku tiraadiin dadka, waad eedaysiin.
Ilmaha waad ka caysiin. Ilmuhu maadaama Af Soomaali aysan aqoonin, waxaad moodiin dadkaan af Soomaaliga aqoonin inay dabaala yihiin. Ilmuhu haddaysan luuqadda Soomaaliga aqoonin, waddanka ay ka yimaadeen luuqadiisa iyo cilmigiisa ayay xambaarsan yihiin ayagoo Islaam ah. Waxa weeye markii xagga akhlaaqda la fiirsho, ilmaha Yurub iyo Ameerika ka yimaada iyo kuwa Soomaaliya jooga, waxaa akhlaaq badan oo edab badan ilmaha Yurub iyo Ameerika ka yimaada, waana laysku raacay, ama diida ama yeela. Taasna waxa weeye maadaama waddan dowlad leh ay ka yimaadeen oo maaragtay, maxaad tirahdee, ilmo iskuulla soo dhigtay ay yihiin, ilmo nidaam iyo dastuurka la baro iyo maaragtay dowladahaas ay ka yimaadeen ay yihiin, waxa weeye saasay ku ilqaadeenba. Ayagoo 3 sano jiraa lagu bilaabo dastuurka ilaali wadanka, dastuurka ilaali wadanka, saan uu wadanku qabaa, waxaanu waa illegal dhadhadhadha, markaasuu ku weynaaday, ma garata? Marka waxa weeye waxyaalahaasoo kale. Marka waxaa laydinka rabaa inaad maaragtay caruuraha aadnan caayin. Caruuraha qaar baan af Soomaaliga ku hadli karin, laakiin yaqaana marka aad ku hadlaysid oo ku fahmaya. Ilmaha aad leedihin waa dabaallo, waa ilmo caalahay wadataa. Waxa weeye hadalladaas inaad joojidaana laydinka rabaa. Gabar walaashaa ah ilmo ay wadato inaad caydid xaq uma aad lihid, ma garatay? Waxa weeye soo dhaweeya dadka oo dadka soo dhaweyn iyo welcome u sameeya, martiqaad u sameeya. Qofkii walaalaha oo intaasoo sano lacagta kuu soo diraya haddii la xisaabsho, yaa waxaa dhici karta guryo inuu ku gada karay. Markaas waxaad leedahay maxaad qabsatay? Muxuu qabsadaa aduu ku biilahay, ilmahaaga waxbarashada ka bixinahay? Hadduu ilmahaaga xitaa bil kasta oo $20 usoo dirahay, ku dhufo 20-kaas, xisaabi bal bil kasta 5 sano ama 10 sano ku dhufo, imise lacag imaanaysaa? Guryaa lagu dhisan karaa lacagta caruurihiina iyo adinka layna siiyo. Marka Ilaahay ka cabsada, dadka afka ha ku taagnina, soo dhaweeya dadka. Dadku maskaxdii ka daalan yihiin. Dad badan baa markay soo noqdeen waxay la soo noqdeen ciil iyo calool xumo iyo bukhaylnimo, oo ay dhaheen dad dambe waxba u diri mayno, oo dadkii telefoonadii ka xirtay oo dadkii ku kacay. Waxa weeye dadka ha isku dirnina. Hal kuu irmaan ood ilmaha u maalanaysid layskama uleeyo. Ilaahay ka cabsada. Anigu waxa weeye advice baan idin siin hayaa. Waxa weeye dadka Yurub iyo Ameerika ka yimaada waa hal idin irmaan. Waxa weeye ha iska cayrinina, ha iska ulaynina. Yah, anigu si guud oo Soomaalinimahan u hadlayaa. Waxa weeye hadda qolo shaqsiya kuma jeedo. Dadka ayagoon iska warqabin oon hal gobol ka wada imaanin ayay kulli isku wada sheekan yihiin, oo markay yimaadaan ay wada cabanhayaan, ay leeyihiin dadkii saanay nagu sameeyeen, waa nagu jizaareen, maaragtay, way nagu xadgudbeen, waxa weeye maaragtay aan afkay nagu taageen, ma garateen? Marka waxa weeye dadka inaad caysaan ood ceebaysaan ceeb aysan lahayn oo carruurta ka caydaan, walaalayaal, adinka ayay ceeb iyo cay idinku tahay. Marka anigu waxaan idinkula talinayaa Ilaahay ka cabsada, dadka walaalihiina soo dhaweey. Dadka ka cabanhayaana qabiil ma ahan, qaraabo ma ahan. Waa gabar hadday tahay walaalkeeday ka caban, waxay ka caban in adeerkeed, in abtigeed, kay eedada u aheyd, walaasheed, waxaasay ka cabanayaan. Yah, ma ahan qofku bishan uu kula joogo waa inaad saa u koolkoolidaa, waa inaad martiqaad u samaydaa, waa inaad ilmaha gabadha ka haydaan oo aad tiraahdaa walaal iska naso, waa inaad maaragtay, maxaad tirahdayey, ood gabadha aad maaragtay aad u gacan qabatiin. Weliba gabar hadday tahay aad bay u daalan tahay, inay nasato ayay u timid. Meel lagu nasto dadku ma joogaan. Dadku dad shaqaynhaya, dad caruurtii ka daba cararhaya, dad maaragtay ka walwalahaya gaalada ama ilmaha idinka qaataan. Marka adinkiina markay idin yimaadaan haddaad afka ku taagtaan, hayaay, waar Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah, ittaqillaah. Anigu advice aan idin siinaya, Ilaahay ka cabsada, jisaarnimada iska daaya. Aan taas waa taas, waa xadkaas, waa soo dhaweyntii. Ilmaha kaxeeya oo ilmaha maaragta badda, haddaad Muqdisho kale aan maaragta haddii ilmaha la geeyo Berbero kale, meelaha adigu badda le, ilmaha badda geeya, badahooda tusa. Maalin kasta bada gaalay ku dabaashaan, badaha Ilaahay baa iskale, laakiin haddana gaala qaaqaawanay arkaan. Marka ayaga geeya, baddooda geeya, si ay u dhahaan waa badda Soomaaliya, isku soo sawiraan, hadhow xusuus oga soo qaataan. Yah, aan waxa kale aan ilmaha geeya huteelada qaaliga ah. Waxaa dhici karta qofkan miskiinkaaga kuu yimid lacag badanba inuusan haysan oo wixii uu haystay oo tigid kusoo jejebiyey. Adigaa la rabaa marka inaad dabartid, meesha ka dabari leed aday kuu taallaa. Soo daysa haddaa rabtid, dabar qofka walaalka ah, gacan qabo. Huteelada ugu qaalisan hal mar oo aad geysid oo halkaas maraad geedid aad $100 aad maaragta ku soo qada siidid, oo hal hamiin aad soo casho siisid, oo cunto wanaagsan oo cuntadii waddanka oo dhan aad soo siido, hoteelka magaalada aad deganta ugu qaalisan aad geysid, run ahaantii nolosheeda Ama noloshiisa ku ilaawi uma qofkaas. Marka waxa weeye aan hadhowda markuu yimaado waad haddaad doontid intaad 100-ka soo daysataa, hadhowna asaga ka qaadi kartaa. Markuu oo Yurub iyo Ameerika ku soo noqdo ayaad dhihi kartaa, "War heedhe, bal wax igu soo tuur." Markaasa daynta iskaga bixi kartaa. Marka si siyaasadaysan oo farsamaysan dadka u soo dhaweeya oo dadka maaragtay maxaad tiraahda u gacan qabta. Taas haddaa intaa uga gudbo, reer Soomaaliya waxaa kaloo laynku eedeeyey aan dadka qurbaha jooga hadday mashruucyo ama shaqo abuur idin sameeyaan ama ma ahee qaarkood dhul ama ii iibi ama guri ii iibi ay qofka walaalkiis ay ku dhahaan. Dadkoo dhan ayaa ah ma dhahayi, laakiin dad badan waxaa la sheegay in shaqo abuurkii iyo waxyaalihii la rabay qofka walaalkaa inaad ku gacan qabatid, xoolihii uu ku soo dhididay inaad jajabisaan oo aadnan qofka ku gacan qaban. Hadduu maqaayad furo oo uu ku yidhaah ka shaqeey oo noogu shaqeey, inaad eber ka dhigtaan oo baabi'isaan. Taas horta waa laynku eedeeyey qaarkiin, dadka kolley ma wada ahan. Waxaa kaloo laynku eedeeyey haddii qofka walaalka uu idinku yidhaahdo ama dhul ii gad ama dhul ama guri ii gad, inaad ku qaaliyeydaan oo lacag ikastara aad saarataan, asagoo ku biilahaya, asagoo weji kale aad wax uga qaadan kartid. Waxa weeye qiso waxaa dhacday ah gabar aan Sacuudiga joogta ayaa walaasheed usoo dirsatay lacag. Waxay tiri, "Walaaley, dhul ii iibi," maya, guri miyaa la iibinayo, "guri ii gad." Wayna biishaa bil walba gabadhaas. Waxaa la yidhi way biishaa gabadha walaasheeda. Anugu dadkan wax sixiray ma aqaan dabadaha jooga. Gabadha Sacuudi waa garan kartaa, qadaamo carabi maarata, Carabta wadamadan kalaa baroone. Waxaan ku yidhi maanta dhan waa taagnaanaysaa, lugaha cirbaha biyo ka wada galeen gabdhihii. Waxaa la yidhi dhul ii iibay tiri, walaalay guri ii gad bay tiri. Gurigii waxaa la yidhi, waxay tiri 5000 oo jooga baa la yidhi. Macalaa dalaalki waxaa la 5000 oo jooga. Wallaahi anigaan faacil khayr ah qofkaas ii soo sheega, 5000 ayuu joogay. Aan u maleha inay igu tiri, astaqfirullah. Anyway, macalaa dalaalkii lacagtii uu joogay ayaa waxay saaratay gabadhii la biilahayay $500 ayay saaratay. Qofka ii sheegaa wuxuu yidhi waan kala hadlo. Waxaan idhi, war qofkan miskiinka shantan kunaaba laga yaabaa inuu yaa Allah nafsiis ku keeno, waana ku biilaa, Ilaahay ka cabso, iska daa maaragtay lacag ikastaraha saarin. Maya, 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 waa inaan maaragtay 500 waa inaan saartaa, ha bixiso. Sidiiba waxaa la yidhi ku marsada. Ku kale waxaa la yidhi aan gabar walaalkeed ayay lacag u dirsatay. Waxay tiri, walaalow, dhul ay laheyd ayaa waxay tiri dhagax ii deji. Waxaa la yidhi lawrkii wuxuu joogay dhagaxaasu oo gabadhu siday dib ka ogaatay, halkii lawr oo magaaladaas ay dhagaxa ka dejinayso wuxuu joogay $30. Waxaa la yidhi $40 ayuu charge gareeyey. Waxay tiri asagana waxaan idhi intaana dhagax iigu deji, intaana adaa iska leh. Waxay tiri maadaama qof walaalkeeya oo shaqo u diraayo uu yahay yaa, waxay tiri meeshii $30 lawrka dhagaxa uu joogay $40 ayuu u charge gareeyay tiri. Gabadha dibay ka ogaatay. Haddeer telefoonadu waa iska free, qof qaraabahay la hadlaysaa dadkii. Marka waxaa weeye gabadhii markii arrintii si fiican ay u ogaatay inay $40 la charge gareeyey meeshii 30-ka ahayd, oo walaalkeed oo weliba ay wax u diraysay oo maarata ilmaha la korinaysay oo sidaa u galay. Run ahaantii gabadhii halkiibay maarata walaalkeed ay kula kala dhimatay oo ka xumaatay, wixii ay u diraysana ka goyday oo tiri maaragtay ay ka stop gareeday. Tiri aniga dab si cadow camal iila dhaqmahayo, maxaa maaragtay, maxay tahay walaaltinimadu? Marka markaan idin leeyahay hal kuu irmaan ha iska ulayn ood ilmaha u maalatid, waa waxyaalahaas oo kale. Marka reer Soomaaliyow ama reer Afrikow, afkiina ha laga nabad galo oo caayda carruurta ka joojiya. Aan gacantiina iyo maaragta adinkoo Ilaahayna ka baqahaya, lacagahan xataa aad saaranaysiin xaaraana idinku ta. Waayo qofka waxaad ku tiri macalaa dalaal waa intaas, markaasaad ikastana sii saaranaysaa, meel kalena waxbaad uga cunay. War aa walaaltinimadii, war aaway maaragtay aboowihii abbaayada isla wada dhasho, uurka ka soo wada baxo, naas wada nuugo? Subxaan Allah, war maadna Ilaahay ka baqaynin? Maxay tahay cadowtinimada inta la eg? War qofka haddaa wax uga baahanta, war reedhe niyow ii kordhidhe, anigu mar doonayo inaan ku khiyaano, anigana dee waa iga jajabanta maanta intaas. Ma garata? Dadkan xuquuqda way garanayaan, Yurub iyo Amerika jooga, dadku say u shaqeeyaan ay ogyihiin. Ma ahana maaragtay maxaa tirahdayay sida bilaashka wax lagu cuni jiroo kale, ama qofka intaad iska shaqays kuu shaqeeya aad waxba sii way ogyihiin. Hadal oo adiga waxa aad rabto inaad qaato xalaasho, xalaashiso, ma garata? Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Reer Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Dadkii hadda adinku ha isku dirnina, ummadda waa idinku soo wajahan tahay. Qofkii hadalkaygaas ow gaarow, walaalka ama maaragtay ina habreedda hadday kuu timaado ama ina abtida soo dhaweey. Dadka hadda Juulayda soo socota ama Augusta soo socota, Yurub iyo Amerika waa laga soo rogmanayaa.
Waa laydinku soo wajahan yahay. Dadka soo dhaweeya, dadka soo dhaweeya, walaalihiin soo dhaweeya, oo waalidka soo dhaweeya, oo Ilaahay ka cabsada. Oo special dadka aad looga cawday waa wiilasha. Ya dadka gabalna salaantiibay la buqayleeno. Markii gabadhii ama walaalkii uu tago meeshii, maba u imaanayaba ilaa isaga uu waco oo "Walaal, maxaad iigu imaan weyse ama idii soo wici weyse? Maxaa kugu dhacay inaa waddanka imid soo moogid?" Ee maxaa adaa yimid? Adigu maa dadka soo wacdid kulahaa? Ee qofkan uu waddanka yimid waa qariib, you understand? Soomaaliya uu yimid, laakiin waa qariib. Qof 30 sano, 40 sano waddankii soo moog ayaad waxaad leedahay ma soo raadisa, imise soo raadshaa. Qaarkood waxayba isleeyihin yoo ku dhihin lacagu kuu doonanhaya. Qaarkoodna aniga ha laysoo raajo, isagaaba qiimo isla laba yaas qiimo waad leedahay, laakiin dalkaagii baad joogtaa, qofkan waa qof qariiba, soo dhaweey, you understand? Marka waxa weeye, walaalayaal, isfurfura, adayga iska daaya, oo khiyaanada iska daaya, oo xoolaha xaaraan ha ku cunina, oo wixii laynii dhiibay ha jijabinina, oo waxaagoo kale ka soo qaad, oo qofka walaala maaragtay, maxaad tidhahday, ha dhibin. Ma garateen? Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wixii kale oo informationa ood og tihiinna xagga hoose iyo commentka iigu reeba. Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno. Xagga commentka iigu reeba, dadka gaarsiiya, u gudbiya, u share gareeya walaalaha, maxaad tidhaahday, reer Soomaaliya iyo ama reer Africa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaalaha arrimahaas lagala kulmay iyo afxumadana insha Allah mar kalaan soo gudbi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.